Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaanta islaamka idinku salaamayaa meel kastood iga daawanaysaan. Soo dhow Faadmo Jamcay, meel kastood iga daawanaysaan, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gruubkiina salaanta jecel ee markaad soo gashaan salaanta la soo galayow, anaa idin salaamaya. Qofkii salaan u baahanow share gareeya, laakiin marka hore share gareeya. Adoon waxba share garayn salaamu calaykum ha la soo gelin, qolka ha la soo gelin. Waa inaad share garayso programkeenu suu meel u gaadho, sare u gaadho. Salaanta mar baa idin wada salaamaya, laydinkama wada qaadi karo kulligiin. Anaa idin salaamaya, laakiin share gareeya. Markaad qolka soo gashaan share gareeya dhammaantiin. Waxa soo galow share gareeya. Wixii kale dib baa laga gaadhayaa, laakiin saas sameeya. Mar haddaan share-ka lacag lagaa qaadayn, follow-ga haddaanu lacag ahayn, inaadna salaanto waxba noo samayn mayso, macnaa ii samayn mayso. Salaamu calaykum waxaa noo samaynaysaa ma jirto. Markaa qofka soo galayo share gareeya, please. Marka hore share gareeya. Markaad share garayso waxaad doonto qor, laakiin adigoon share garaynin ha soo qorin salaamu calaykum. Annaga waxaana anfacaya inaad programkeena kor soo qaadaan, dadka gaadhsaan ayay dee noogu jirtaa. Inuu codkeennu meel shishe gaadho oo fog ayay dee noogu jirtaa. Waxba ka faa'idi mayno hebelow, ilka dheerow, ilka dheeray, salaamu calaykum, calaykum salam, waxba maynoo faa'idayso, laakiin dan waxay noogu jirtaa inaad share garaysaan. Mar haddaan adiga lacag lagaa qaadayna, lacag kugu soconin, inaad macnaha salaan keliya soo qortaay waxba sar mayso. Markaa intaasaa faa'iida ay noogu jirtaa. Intaas sameeya. Qofka Soomaaliga wax fahmayo intaas sameeya. Sawiraddana waan xidhaya hadda wixii ka dambeeya, saacadda laga bilaabo waan xidhayaa, because faa'iida aad leedihin ma jirto. Ya indhalaan indhalaan baan ku hadlayaa. Shir ayaa wuxuu ka socday magaalada Muqdisho, ay isugu yimaadeen qarandumiskii Soomaaliyeed, ruufyaaniintii iyo jawaasiistii oo kala socda, wada socdana. Dadku ay moodayaan dad wada socda oo tashanaya ayaa la moodayaa, laakiin dad wada socda maaha. Gruubkan ka yimid Jaziira iyagu dan bay leeyihiin gooniya oo danta kale ka duwan ayay leeyihiin. Gruubkan ka yimid Kismaayo iyo kuwa Puntland ka yimidna dan bay leeyihiin. Rooble iyo Imaaraadka iyo Kenyana dan bay leeyihin, Jabuuti dan bay leeyihin. Dadku markaa waxaa la moodayaa dadka dhawaaqee tolaaye ka kacay hawiyow leh inay dan lama wada leh. Xasan Sheekh Maxamuud dan gooni u leeyahay, ina Cabshakuure dan gooni u leeyahay, gruubkan u shaqaynaya Gacayrena dan gooni la leeyahay. Markii magaalada Muqdisho la isugu yimiday, Madoobe iyo Deni hal danbay lahaayeen, hal danbay lahaayeen. Halkii dan ayay markiiba waxay u sheegteen ninkii la Rooble. Rooble waxay ka dhaadhiciyeen inay wax kasta ku taageerayaan, wax kasta uu la yimaado ku taageerayaan, laakiin hal yaroo shuruudoo basiida unuu fuliyo. Rooble kamuuna fikirin markaa shuruudda yar ay hordhigayaan, kamuuna fikirin markuu shirku bilaabmo laysu yimaado sheekadu inay xumaanayso. Wuxuu isna ugu jawaabay markaa waa 3, 2, 3 cisho ka hor: annaa hal shuruud, laba shuruudood baan wataa, labadaa igu taageera. Marka Madoobe iyo Deni waxay dhaheen: "Waaye, waan kugu taageeraynaa, laakiin annaga shuruuddayada ayaa mid kasta ka horreynaysa, annaga shuruuddayada ayaa mid kasta ka horreynaysa. Marka annaga shuruuddayada waana hormariso." Habeenkii waa la wada casheeyey, sidii baa loo kala tegey. Cadowga ay leeyihiin markaa waa hal cadow. Eeg, ninka la yidhahdo Rooble cadowga uu leeyahay waa ninkii keenay waddanka, ninkii xashiishka iyo baktigii qurunkii maqaaxidii ka soo dhex saaray, eraydu ka dawarsanaya, ninkii keenay baa cadow ah. Rooble cadow raacay soo dhow, Rooble iyo Faysal soo dhow. Cadowga uu leeyahay kale Rooble waa ciidanka Soomaaliyeed. Intaana waxaa neceb waddamada deriskaa neceb, oo Kenya iyo waddamada cadowga Imaaraadku ka mid yihiin baa intaana neceb. Imaaraadku ciidanka Soomaaliya neceb yihiin, Kenya ciidanka Soomaaliya neceb tahay, madaxweynaha Farmaajona way wada neceb yihiin. Jabuuti oo Soomaaliya oo kuwan xoreynay ah oo inagu aynu gacanteena ku haynay ayaa ka mid ah. Iyaguna intaas bay leeyihiin. Waayahay, sidii baa lagu wada socday. Shalay waa la fadhiistay, maanta waxaa lala soo fadhiistay ay ninka la yidhaha Madoobe Deni la soo fadhiisteen. Annagu Rooble waan la soo hadalay xalay, habeen hore waan la hadalay. Waxaanu ku heshiinay 27-kii Sebtembar habraacii doorashada in wax laga bedelo, oo la bedelo halka qodob ee odhanaya maamul goboleed kastaa laba magaalo ha ku qabto. Marka annagu waxaan doonaynaa bay yidhahda, haddaanu nimankaan Daarood nahay, Cali Maxamed Solow, annagu haddaan nimankaa Daarood nahay Jubbaland ee ka yimiday iyo Puntland, waxaanu rabnaa laba magaalo keliya in doorasho loo qabto. Jubbaland waxaa la rabaa in hal magaalo lagu qabto, Kismaayo loo qabto. Isagu wuxuu ka cararayaa gobolka Gedo.
Danina wuxuu yidhi hal gobol baan u baahannahay in lagu qabto, hal gobol keliya ayaan u baahannahay. Gobolkaasna waxa weeyaan waa Nugaal. Ya gobolkaas Nugaal keliya ayaa lagu qabanayaa. Taas ayaa miiska lasoo saaray. Intaas markii miiska lasoo saaray, marka hore waa la qoraya waxa laga hadlayo. Isaguna miiska wuxuu soo saaray in lagu wareejiyo amniga waddanka, lagu wareejiyo amniga guud ee Soomaaliya lagu wareejiyo, because laguma wareejin Rooble amniga qaranka Soomaaliya, laguma wareejina, doorashada iyo amnigeeda lagu wareejiyey. Waayahay, doorashadu meesha ka dhacayaan ciidan Soomaaliyeed miyaa jooga? Waa maya, waxaa jooga ciidan beeleed baa jooga. Eg, maamul ay ciidan Soomaaliyeed joogaan ma jiraan, maleeshiya beeleed baa jooga. Marka Dhuusamareeb laga tago iyo Baydhabo marka laga tago, maleeshiya beeleed baa jooga. Ya markaa amniga guud waa in lagu wareejiyo. Madoobaa ugu horreeya wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudna waan ka diidnay, Farmaajona waan ka diidnay, adigana lagaa yeeli maayo. Ee amniga xaggee ciidamada la geenayaa baa lagu yidhi. Ciidanka haddii lagugu wareejiyo, xaggee ciidanka la geenayaa? Dani boqortooyo haystaa, boqortooyadiisa in lasoo dhex geliyo Boosaaso la geeyay ciidan Gorgor iyo Harimacad oo isaga dhuunta la qabta ma rabo. Madoobana ciidan in loo keeno dhuunta la qabta ma rabo. Ciidan in loo keeno Madoobana ma rabo, kana ciidan in loo keeno ma rabo. Marka waxay dhahaan wax lagugu wareejinaya ma jiraan. Ciidanka ma Muqdishoaad u rabtaa? Haddaad Muqdisho u rabto, dee ciidankii way joogaan. Eg, ciidanku haddaad Muqdisho u rabto way joogaan. Gobolka Soomaaliyana la geyn maayo, annagana nolosha intaan joogno la keeni maayo, ma dhacaysa baa markaa la yidhi. Bointiga haddaba maanta waddankii taagan iyo labadaa bointi baa taagan. Waayo amnigana uu marka lagu yidhaha maxaa muxuu noqonayaa amnigo? Amnigo wuxuu noqonayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya in lagu wareejiyo. Waayo Rooble waxaan leenahay iyo gruubkan baabili digirta daba socda, Rooble muxuu shaqadiisu maxay tahay? Rooble waa ra'iisul wasaare, madaxweyne ayaa waddankii jooga. Madaxweynuhu hadduu dhintana guddoomiyaha baarlamaankaa qabanaya. Madaxweynuhu hadduu dhinto, caawa tiyaa loo timaado Farmaajo, Ilaahay badbaadiyo cimrigiisa la dheeree, hadday u timaado maamulku waa jaro jaro. Guddoomiye baarlamaan baa jooga, madaxweynena isagaa sii noqonaya, taliyo ciidanna isagaa noqonaya. Markaa dhibkayna haysta Rooble iyo gruubkooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee dadiga dowlad garanaya maaha. Dad dowladnimo iyo qaab dowlad u shaqaysa dad garanaya meeshii ma joogaan. Isagoo noolba hadda waxay leeyihin lagu wareejiya. War hadduu dhinto xitaa Rooble lagu wareejin maayo. Hadduu xitaa madaxweynaha Soomaaliya maanta uu dhinto, hadduu maanta xitaa dhinto ti alla ku timaado, ya maanta ayaa la wareegaya. Maanta hadday ti alla ku timaado, guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne noqonaya inta madaxweyne laga dooranayo, taliyaha ciidamada qalabka sida isagaa noqonaya. Dadka noocaas oo kalea baa markaa dowlad laga sugaya oo laleeyahay waxaa fahmaan oo dad ha maamulaan oo doorashaha qabtaan. Ciyaartuna anigu halkaan doonaya maantay maraysa. Waxaan arkayaa wiilal buuqbuuqaya, tallaayey ka kacaay, reer hebelaay, bababababa, amaankii baana lagu wareejinaya. War ammaankaa lagu wareejinaya waa amaankii. Nabad sugidii qarankaad weeraraysaa oo airportkii baad rabtaa inaad weerarto oo waxaad weerartaa hayadihii dowladaha. Taa waxaa iga daran ina Cabdishakuur baa shirka wuxuu ka dhex xidhayaa lagu wareejiyo Rooble. Rooblena ciidamada qalab ciidamo taabacsan waa inaad keento. Shirka dhexdiisa wuxuu ka leeyahay ammaanka Rooblo marka lagugu wareejiyo, taliyaasha ciidamada waa inaad erido, waa inaad Odowa erido, waa inaad Xajaar erido, waa inaad Farxaan Qaroole erido, waa inaad Fare erido, saraakiisha ciidamada maamulaya oo hayadaha dowladda kubada iyo beri iyo cirba inaad erido. Haddaba Soomaaliya dadkaas baa inala jooga ku fikiraya ciidankii qaranka in la burburiyo. Ninkii loo darsay doorasho maanta wuxuu ku fikirayaa ciidankii inuu burburiyo oo uu soo urursado mooryaan carabi sorow mooryaan intuu soo urursado inuu yidhaha darajaan bixinaya Rooble. Markaa waxaan leenahay horta dabin baad ku dhacday. Dadkay dhegaysaneen oo caawa ereyga meel ku qorta. Rooblow dabin baa la ogeliyey, aqoonna walaal umalihi dowlad. Waxaad taqaanaa xashiish la iibiyaa taqaanaa. Haddaan ku dhaha xashiish ma taqaanid, waa beentay. Waa taqaanaa inta noocay u kala baxaan, say u kala qaalisayen baa taqaanaa, sida xuduudaha loo mariya waa taqaanaa, sida baabuurta loogu qariya waa taqaanaa. Laakiin Rooblow, dowladdu xashiishkaad gadaysa ma aha, xashiishkaad iibinaysay ma aha walaale. Scandinaviankaad la dhex wareegaysa ma waa qaran Soomaaliyeed weyn.
Waxa taa igaga daran, wuxuu yidhi waxaan la kulmay ururada bulshada. Rooblow, kuwan aad la kulantayna waa qabiilkaaga weeyaan, kuwan sheeganaya musharaxiintuna qabiilkaaga weeyaan, islaamahan iyo odayaashaad la shirtayna waa qabiilkaaga. Waxaa la yidhahaa bulshada rayidkaa dad gobollada matalaya ood la fadhiisato ayaa la yidhaha. Rooblow, dad gobollada Soomaaliya matalaya ayaa la yidhaha. Kuwii Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkooda shacab ka garaacaya aad la fadhiistay, Rooblow. Kuwan aad leedahay waan la fadhiistay waa kuwaad dhabarka kaa fadhiya adiga weeyaan, kuwii adiga turbaanka kuu timi xagga dambe kaa fadhiya. Waa qaran Soomaaliyeedna qaran lama yidhahdo. Marka qarankana qalad baad ka fahansan, Rooblow, musharaxiintana qalad baad ka fahansan tahay. Afartan wiil waa afar wiil oo qoladiina weeyaan. Islaamaan iyo odayaashaad soo horsana waa qoladiina. Caqligii dameerkii kaa horreeyay baa kugu jira, dameerkii Xasan Sheekh Maxamuud dameerkii baa kugu jira, because dameerkaasaa siyaasida dameerku dhalay Xasan, dameerkaa shidaalka waddada ku gadayay gaajaysnaa ee labada sane qaniga ku noqday ayaa idinla siyaasi shaakilo. Marka haddaad waddada dameerkaa raacdo, horta waad jabaysaa, Roblow, waad jabaysaa. Marka waa inaad barato qaran Soomaaliyeed wax la yidhahdaa, inaad barato, Roblow, weyaan. Waa inaad barato musharaxiinta Soomaaliyeed waxay inaad barato weyaan. Afar wiil oo ilmaadeeradaaya oo dhabarka ku wadato oo adiga kuu talinaya ayaa qarankii waan maamulaynaa le, ayaa qarankii maamulaya saarayso. Markaa Roblow lama yidhahdo ummad Soomaaliyeed oo shicib Soomaaliyeed baan la kulmay lama yidhahdo. Waxaa tiraa waxaan la kulmay islaamiya, odayaal Hawiyaha baan la kulmay dheh. Odayaal Hawiyaha iyo islaamaha Hawiyaha baan la kulma, beesha Hawiyaha la kulma dheh, musharaxiintii reerkayagaan la kulmay dheh. Raganimo saas weeyaan. Laakiin ha odhani bulshada rayidkee Soomaaliyeed baan la kulmay, ha odhani. Magaca Soomaaligu maaha Hawiye, maaha Hawiye la firoo Soomaalida ka mid oo kuwa ugu tirada yara weyn. Hawiye waa lafta ugu yar Soomaalida haddii la dadkaa la tiriyo. Marka adoo markii horeba waa la ooba xashiishaaba, haddana waxa lagu dhiibay waxaad qaadi karayn dadka, laakiin xilka kuu dhiibay baa kaa gardaraa. Adiga dadka xilka kuu dhiibtaa kaa gardaraa. Anoo lay garanaya shaqadeedu waxay tahay daahir gulyada, haddii lii dhiibo waxaana garanaya waa mashaakil. Haddii la yidhaha diyaarad kaxee waa mashaakil maanta la yidhaha ya. Markaas Soomaalinimadana qalad baad ka fahansan tahay, dameer baana tahay, kuwan kula talinayana waa dameero. Waa inaad kala garato qabiilkiin iyo Soomaali waxa la dhaha, waa inaad kala garato, Roblo, waa inaad kala garato. Kuwa aad la kulantayna waa reerkiina, kuwa macaaradka sheeganayana waa reerkiina. Soomaali aad aragtoo kale ma jiraan, Soomaali aad aragtoo kuu timida ma jiraan. Musharaxiintuna waa reerkiina. Digil iyo midhfaa idinku sokoeyo oo kuma jiraan. Marka caqliga caafimaadka qaba ha ku shaqeeyo, ha ku shaqeeyo. Soomaalinimadu ma aha qaabkaad u fahansan tahay. Haddaad garanaysa xilkaada ay Soomaali tiradeen, Soomaali bulsho rayadaan la kulmay intaad xaafadaro Banaadir ka mid tagto. Soomaaliya waa 18 gobol, inaad barata isku day. 50 qabiil wax ka badan baa degan. Markaad dad gobollada ka yimid ee la kulantaad odhan kartaa. Marka ka yimid dad ka yimaada bilatal Baya Bakool, haddii Baya Bakool laga yimaada, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug iyo Gedo iyo Bu'aale iyo Kismaayo laga yimaado, oo Qardho laga yimaado, Garowe laga yimaado, Burco laga yimaado, Laascanood laga yimaado, waxaad odhan kartaa umma Soomaaliyeed. Laakiin degmo ka mid a magaalada Muqdishoan dadkeedii arkayaa oo ii yimiday, Rooliso dhow, ummad Soomaaliyeed baan la kulmayna waad odhanaysaa. Markaan idin leeyahay dadkan digirta cabee waa dameero, waa layla yaaba, waa layla yaabtaa, waa dameero. Caqliga markaa noocaas intuu ku jira intee meel la gaadhaya? Caqliga noocaasa galaa si waxaan la kulmay musharaxiin Soomaaliyeed baan la kulmay, bulshada rayidkee Soomaaliyeed baan la kulmay. Bal isweydiiya, war bulshada rayidkii ma aha dadka ku nool Dayniile ku nool keliya maaha, dadka Xamarweyne ku nool keliya maaha ya. Laakiin afar baad ka soo qabatay, Black Sea ka soo qabatay, xaafadiinii baad soo ururisay islaamo ya. Markaa Roblow, waa inaad barato waxa Soomaaliga la yidhaha, dadka ummadda Soomaaliyeed waa inaad barato, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inaad barato. 200 oo musharaxoo Soomaaliya Muqdisho jooga maalin qura nin ma la kulantay? Bal ninkaa dabeerimaysa iyo ducuulayseega, ummad Soomaaliyeed oo wada musharaxaa joogto oo aamusan, qof uu la kulmi karaa ma jiro. Maxamed Cali Faraxo, annaga adiga weedaaba kusna fiyogayaana maxaa kaa saran? Annago yaa naqaanaa sheergaree gaadhsiin, annagu saasaan rabnaa gaadhsiin. Marka caqliga Caqliga reerkani waa noocaa, dadkan indhihii waa noocaa, caqliga noocaasaa ku jira. Warbaya Bakool baa ugu sokaysa, dad ma ka joogaan guddiga musharaxiinta? Warbaya Bakool shacabkooda ugu sokeeya, cidima ka timid? Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe cidima ka joogtaa? Hiiraan iyo Galguduud ma laga joogaa? Mudug iyo Nugaal ma laga joogaa? Bari iyo Sanaag ma laga joogaa? Sool iyo ma laga joogaayeen Togdheer? Waa maya. Marka caqliga caafimaadka qabee bini'aadmigu wuxuu kutusayaa daciifnimada meesha taal iyo xoolanimada meesha taal buu kutusaya, xoolanimada iyo akhasunaasnimada iyo xishood la'aanta iyo dhaqandarradu kutusaya. Qofku hadduu xaaraan ku barbaaro, xaaraan naas xaaraan uu nuugo, haddii hooyada caawa cunto xaaraan, xaaraan cunto xaaraan, haddii hooyada cunto oo neeskeeda nuugto xaaraan, ibnu xaaraan baa tahay. Aabbaa caawa hadduu xaaraan soo cuno, hooyada ka dhashay, ibnu xaaraan baa tahay. Saafaysanow ogaada dadka. Markaa maaha garac keliya maaha, xaaraan waxaa lagu noqonayaa waxaad cuntay, hooyada waxay cuntay caawa naas ka cabti. Dadkan markaa meesha joogaa 99% bay ibnu xaaraan u yihiin, ibnu xaaraan 99%, because nin isbaara lagu soo koriyey, nin lagu soo koriyey jiingad guri laga fiiqdo, xaaraan ma yahay? Waa maya. Markaa nooc xaaraan ku dhashay oon garanayn xaaraan iyo xalaal kala garanayn, oo islaamnimo garanayn, oo been iyo run kala garanayn, oo xaq iyo baatilan kala garanayn, oo meel been la soo fadhiyo, cuqdad meel la soo fadhiyo, oon xishoonayn ya ayaa waxaa lagu leeyahay Soomaali waxaan la kulannay bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, waxaan la kulannay musharaxiinta Soomaaliyeed. War afkiinu Hawiyaha barto. Markaad bannaanka joogtaad qaylqaylaysaan ba Hawiye Hawiye baad tirahdane. Markaad ra'iisul wasaaraha la kulantaan, Hawiye isu yimid baad tihiin, Soomaali isu yimid baad tihiin. Marka inaa Cabdishakuuriya ku yimaadaan iyo Daahir Geelle iyo ku yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye kulmay baad tihiin, ma tihiin Soomaali kulmay. Marka islaamo gobolka Banaadir ka yimid ay isu yimaadaan, ay isu timaadaan, Hawiye kulmay baa tihiin. Markaa qarankii iyo Hawiye baa iska kiin dhex galay. Markaad tiifyada fadhidaan, Hawiye aad la taagantihiin, Hawiye cadaysta. Laakiin xal baa idiin sheegaya. Sheekadu hadday saa noqoto, waxaa kaloo meesha yeena taallaa. 2 bilood gudahood baan doorasho ku qabanayaa buuri, 2 bilood. Ya 54-na 70 cishaa lagu soo qabtay, 54, 54 cisho, 72 maalmood, 54 xildhibaan baa lagu doortay. Aqalkii saraa wuxuu qaatay 72 maalmood. Ya waa bil iyo 12, 2 bilood iyo 12 cishuu qaatay. Haddana waxaa lagu leeyahay 2 bilood baa lagu soo dhammaynayaa. Marka xaalka Muqdisho horta halkaasuu marayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkuna wuu joogaa, salayaashii ciidamaduna way joogaan, ammaankuna wuu adag yahay. Reer xabad la soo geli karaa, qof xabad la soo geli karaana ma jiro. Caawa sirtaasa idiin sheegaya. Haddii la isu yimaadiyo, haddii la booday, haddii qorya la qaatana, futada xabad la iska gelinaya. Intaan waa inaad ogaataan. Marka caawana xaqiiq baa idiin sheegaya. Muqdisho qof iman karo hooya dhasho xabad ku ridi karaana ma jiro, because Farmaajo safar shantaas sano uu joogo ciidan buu dhisayey. Wuxuu tababaro shaqaal soo dhow, wuxuu tababaro, wuxuu darajo siiyo, wax bannaanka loo qaado, shaqadiisu ciidan bay ahayd. Maanta diyaarado drona Muqdisho saa u dul wareegaya, oo orodka xitaa haddaad xitaa luuqyada marto ku dul soconaysa, halkaa kaa tooganaysa. Marka khayaaligeena dadka loo sheegaya, waan qabsanaynaa, madaxtooyadaan u daadanaynaa, sidanaan yeelaynaa, boota la yidhaha, waa booto. Wallaahi oo bilahi oo tallahi waa booto. Hadday isu tagaan malaa'iga xitaa imaadaan ma geli karayaan. Marka qofkii iska dhawaaqaya, Muqdisho ka dhex dhawaaqaya, waynu dhegaysanaynaa. Islaamihii jirbaanka tumanaya waynu dhegaysanaynaa. Tollaayey ka kacay, yaa Hawiyaay, waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, babababa. Waxay kaga daran dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada igaga daran, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada igaga daran, dhaqan xumada iyo dadku way xishoodaan, bilaadu xishoodaan. Hadda dadkaa la yidhaha Digil midhif ama Raxanweyn saa u taqaanaan, Digil midhif baa la yidhaha, Raxanweyn Digil midhif saa u taqaanaan, waa maamulka ugu dhow magaalada Muqdisho. Qayb ka mido Cabdicasiis Lafta Gareen baa xukuma. Airportka yaraa lambar 50 la yidhaha ku yaalla Muqdisho, Lafta Gareen baa xukuma. Wiilka Raxanweyn ka maqli maysid haddaan reer hebel lahay, ka maqli maysid. Magaalada Muqdishona qayb ka miduu xukumaa. Inta yaree marka qaybta xagga waqooyiga barina oo Cali Guudlaawe xukuma. Inta yaree xaafadada kooban weeyaan gebigeeda oo Muqdisho. Labadaa maamul goboleed baa afka kaga haya, qaybta bari iyo qaybta waqooyi, qaybta waqooyi iyo qaybta galbeed iyo qaybta bari. Intiiba laba maamul goboleed baa soo gala.
Haddaba taa waxaa ka daran, maanta markii laysoo fadhiistay waxaa hadlay ninka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis wuxuu weydiiyey, bal shaqada nin oo lagu idmaday dadka u hayso noo sheeg buu yidhi. Shaqada aad qabanayso eed ummadda Soomaalida u hayso noo sheeg buu yidhi. Anigu ra'iisul wasaaraan hay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, nin adiga yaa ku soo doortay? Yaa ku soo doortay adiga? Farmaajo ay soo magacaabay buu yidhi. Farmaajo muu dhintay baa lagu yidhi. Mee wuu joogaa. Haddaba ciidan lagu wareejinaya ma jire. Haddaad madaxweynaha la shaqayn weyda buu ku yidhi, adigana cidi kaa amar qaadan mayso. Waxaan hadda ku wada fadhinaa waa dowladnimo. Waxaad hadda nagu shiraysaa waa dowladnimo. Laakiin haddaad tira madaxweynehan diidayaa, adigana laga amar qaadan maayo, xaafadiina kaa amar qaadanaysa buu ku yidhi. Adiga reerkiina kaa amar qaadanaya kuwaad futada ku wadato. Maanta markaa waxay noqotay in afka gacanta la wada saaro. Landheere wakaas Soomaalinimo wataas. Afkay gacanta saareen nimankii meesha fadhiyey, afkay maanta gacanta wada saareen. Markii la yidhi, yaa ku keenay meeshan, yaad se u shaqaysaa, adiga maxaad noo hogaaminaysaa baa lagu noo hor fadhiyaa ra'iisul wasaare, adiga yaa ku keenay madaxweyne? Markaad diidda annagu adigana ku yeeli maynaa lagu yidhi. Waxaa kaloo loo sheegay maamul goboleed ciidan la geynayaa ma jira, xaggeed ciidanka balgeynaysaa noo sheeg. Waayo danigii durbaanka tumaya baa wuxuu yidhi, bowe bowe, Puntland aa xor. Puntland 23 sana ay dowladda, askari Soomaaliyana iman maayo. Annagu ciidan ma kuu keena adiga? Ya xaalku halkaasu maraya. Filinkii fashil buu noqday. Gaaladii dabada ka riixaysay wadnaha caawada gariiraya, because haddii taasi ay dhacdo lagu adkaysto, waxaa imanaysaa in dastuurkii toddoba midnimo soo dhow noo soo dhow soo dhow soo dhow. Waxaa imanaysaa haddii taas sii socoto 27-kii Sebtembar heshiiskii la gaadhay, markii la gaadhay madaxweynuhu baarlamaanku keenay, waxay noqonaysaa maamul goboleedadu inay dib ugu celiyaan madaxweyne Farmaajo, Farmaajo in dib loogu celiyo, Farmaajona inuu dib ugu celiyo golihii shacabka, baarlamaankii dib ugu celiyo. Baarlamaan haddii la yimaadana waad garanaysaa sheekadu humaatee weyaan. Marka hadda waxaynu filaynaa keliya la filayaa inuu go'aankaa qaadan waayo. Hadduu go'aankaa qaadan waayo, ya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, Madoobe xitaa wuu ku raacayaa, because Madoobe isaga waxaa u daran ciidan inta la keena Kismaayo in dhexdiisa laga kaceeg. Madoobe isagoo adeerkay dareen kale uu qabaa. Adeerkay Kismaayo meesha la wuxuu ku soo jabay gobolka Gedo ayuu ku soo jabay. Ciidan Gorgor la yidhaahna adeerkay Madoobe ma maqli karayo. Markaa Madoobe fili waxa u soo baxay, haddaad warqadan maanta saxeedo oo adoo elkaa jooga diyaaradaha laga deji, diyaaradaha Qaramada Midoobey baa qaadayo, Gorgor iyo Haramcad baa Kismaayo la geynayayo, airportka iyo dekada yar baa lagala wareegaya. Odayga adeerka markaa maskaxda dibdib uga shaqaysa markiiba, degdeg degdeg aga erada baa la cadaabi hede Farmaajan ka diidu tagay. Markaa ninkii keliya uu isku halaynayay, eeg, ninkii keliya uu isku halaynayay waa adeerka Axmed Madoobe. Waa nin ilka dheeraa. Dee inaa jecellaa yarna way jirta. Annaga iyagu hoosta wax isaga yarnahay, nimanka sacadka ah iyo qaybo ka mid ah annagu xaafadeeduna hoosta waxbaan isaga yarnahay. Markaa Madoobuu isbidayaa, uu leeyahay kan cadow buu yaqaan, kani waa nin hartiya oo Majeerteena, cadow buu yaqaanoo dee iyagoo Gaalkacyo isku dilayaan oo awow bay isu dilaan, labadooda cuqdadooda dhammaan mayso. Eeg, wiilkan Majeerteena wiilka Habargidir cuqdadooda ma dhammaato xitaa aakhira haddii la tago. Laakiin wuxuu is yidhi odaygan ilkaha dheer leh eed bashariifada isku tihiin shaambadda ha kugu dhifto. Bal waaye kaale adeerkii waxaad ka dhaadhicisaan ciidankii Roobland la wareega. Waayo ciidankan markaad la wareegto amniga xaggee la tegaya? Meesha la geli kari lahaa laga dhawaaqaya Kenya haystaan leenahay waa Kismaayo. Ya markaa filinkii adeerka waxaa soo baxday meeshii ugu dambaysay nololba, isagoo la deldelay, isagoo dhuxushii laga mamnuucay, isagoo meel u baxa garan loo taariibaya, adeerkay badda maraya ayuu soo baxday. Ya aga wuu iska yidhi arada aabaha la cadaabi hede godkaygii baad hede soo gashee. Maya wallahi Uma Cabdalle Madoobe ma madhna. Madoobe maantaan ogaaday inuu imtixaan yahay. Ninkii waa la soo heshiiyey. Waxbaa idin sheega, dhegeysta ballad qabadeega. Madoobe iyo Deni, Madoobe iyo Deni way wada socdaan. Denina waa musharax oo isagoo cod buu doonayaa, waa kow. Waxaa lagu heshiiyey markaas si aan dhibaata u gaarin, maadaama ciidankii beestu joogaan Boosay ku xoogan yihiin, gobolka Gadana maadaamaan anagu joogno, eeg labadaa magaalaan ka joognaa, ya in lagu soo koobo Garowe iyo Boosa iyo Garowe iyo Kismaayo. Marka isagu bointigaasuu doonaya, laakiin waxaa ka maqnayd Rooble muxuu soo dhigi doonaa shirka.
Odayga adeerkay xalay farxad buu ku hurday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Eedee aabahood alcadaabkii, eedee haddaad 16-kii kursi ka qaadatay, xalay waa laysoo ambalaynaya, aniga mooye, xaafadeeda waa laysoo ambalaynayay. Waryaada, eedee aabiyana la cadaabi, eedee kii Farmaajaha eedee ka guulaystay, eedee ra'iisul wasaarihii waa firmeeyey. Dhash dhash dhash. Marka xalay xaafadeedu khiyaali baa laysugu sheekeynayay. Xaggana nimankii Maxamuud Salaameel ka dhaadheera khiyaali bay isugu sheekeynayeen. Arbowe arkis arbo arboosa ma kansashay, arboo kansalay. Markaa Deni waxa u soo baxay isagoo Garoowa ku soo xushay intii dabadhilif, intii gumaysi u shaqaynaysay ayuu diyaarsaday. Adeerkayna xalay Kismaayo wuxuu yidhi: ninkii qayli kara qayl, ninkii khamri cabay oo cabba, waan guulaysanay. Jabta ilka yartii Farmaajo ilkeenu yaqaanaa. Taa waxay kaga daran kuwo Mareexaan oo yimaallabaa soo wacayay: Maxamed, aniga igu dar 16-ka, anaa ugu horreeya. Waayahay, Rooble taxaan weeye, kama una waalinaya, waan ogol lahay buu yidhi, waa sax. Waaya, maanta markaa miiska la soo saaray ya, waxaan codsanayaa ammaanka qaranka in laygu wareejiyo taliyaasha ciidamada. Madoobe markuu ciidamadii maqlay wuxuu xasuustay Gorgorkii Beled Xaawo ka dagaalamay. Madoobe isagoo meeshii fadhiintii wejigu bedelmaa, sawirkii waxa u soo baxay Beled Xaawo, sheekadii xumayd ee nagu dhacday ee sharafta naga qaaday ee na ceebaysay ee laangaabka naga dhigtaa u soo baxday. Odayga adeerkay Beled Xaawo markiiba Gorgor baa soo baxay, dhirrim, Roobloo diyaarada ku guraya isagoo jooga ya iyo isagoo airportka ka bixin layidhi. Eeg, hal arrin waa laga hoosimayahay, ama Rooble ha noqdo ama qof kaloo Soomaaliya ha noqdo, waxaa laga simayahay gobollada Soomaaliya in ciidan la wada geeyo. Markaasuu intuu odaygii kacay maanta, berigii hore laba xadiis buu soo tuuri jiray. Eeg, adeerkay laba xadiis oo xadiis jannada ayuu ka hadlaa. Eeg, oday adeerkay xadiis kale ma akhriyo, wuxuu akhriyaa xadiisyada jannada. Weliga adeerkay oo xadiis cadaab ka hadlaya, ciqaab ma arkaysid noloshiisa, ma arkaysid xadiis ka hadlaya ciqaabta iyo cadaabta Ilaahay leeyahay, dhagarta iyo dulmiga. Isagu markaaba xadiis yar buu kugu dhufan, dalaq, jannadu kugu tuurayaaba. Saad u taagan tahay 2 daqiiqo jannaad ku jirtaaba. Waxaad arkaysaa adoo duulaya oo 70 gabdhood ku daba duulayaan. Waa dhaqanka Shabaabka. Markaa berigii hore waxa caado ahayd markuu soo fadhiisto inuu laba xadiis ama saddex xadiis oo macmacaan uu soo naqay oo calatuul jannada madax madax saa la isugu tuurayo. Jannada eeg, maaha gelitaan maaha, saa loogu soo boodayo. Maanta labadiina wuu iloobay, labadii jannada ka hadlaya. Markuu maqlay ciidanka lagu wareejiyo, labadiina wuu iloobay. Ya wadaadkii saaxiibkay ba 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 kasi adeerkay Deni Qurux waa la iska soo hor jeedaa. Odaygana intuu koofadii iska dhiga buu dhediday oo lugtiina saa u soo qaatay, lugtin eber, lugtii kor u soo qaatuu dul dhigtay, lugtii soo dul dhigtay ayuu yidhi: aga war hadda aabaha la cadaabaya dee soo ka Farmaajo joogo. Dee dadkii waxa uu soo baxay horar baa soo baxay, horar baa soo baxay. Ninkani waa horar sakraansan, xashiish cabsayntu kuxuu cabaya, waa nin sakraansan baa u soo baxay horar. Marka eeg, laba sawir baa markiiba soo baxay. Adeerkay dhaawac baa ku yaalla, in adeerkay Danina dhaawac baa ku yaalla. Macnaa labada nin siyaasiyiinta beesha Daarood meesha ku jiraay laba dhaawac bay qabaan. Madoobe maamulka maamulada ugu xooga badan buu sheegan jiro. Ciidan Daraawiish la yidhaah iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Geeshash la yidhaah buu sameeyey. Eg iyo Raagowgaasi Wiilwaal iyo libaaxyo, raggii libaaxyadaa buu sameeyey. Marka ciidankii noocaas uu samaystay aayar baa waxaa laga qaaday magaalada Boosa, magaalada Kismaayo. Biraha madaxa loo geliyo, laafjaakadii rasaasta lagu celinayo baa loo xidhayo, jilbaha waxa loogu xidhayo, waa la sii qaaday. Habeenkii waan hadlay, waxaan war dhegeysta, war ilka dheereelow dhegeysta, ilmaareel, bootadu Kismaayo ku fiican tahay. Kismaayo markaad joogtaan, islaamaayare Maraxaanka jaadka ka dhaca, garaaca kuwa dad Soomaalida kalea garaaca, Hawiyaha garaaca. Laakiin ciyaartu haddaad meel kala tagtaan dheer way xumaanaysaa, meesha lama dhaantaynayo. Wallaahi kolley gabdhaha ku jira, gabdhaha habeenkii ula jiray, gabadhaas Hodan Siciidaas iyo ubaxdaas ku jireen talansi. Waxaan tolkayow, intaan Kismaayo joogno laandheeraynu nahay, niman laandheeroo Daaro Ismaaciil oo qoortu intaa wada leeg tahay oo odaygii indhaha buluugaa la dhalay baynu nahay. Laakiin haddii sheekadu ka baxdo, wallahi way xumaanaysaa sheekadu humaatee. Warya aabbaa indhaha ka wase Islaayaroo Mareexaana fadhiga kuu fadhiga kuu fadhiga lagu seexinayo. War ilmaaraa jooga, habeenkii telefoon baan xataa ku hadlay. War jooga, war waynu isognahay, war baashu ciyaar dhaanta ma taalo, war gacmahan dheerdheer shaqayn mayaan, war wiilal harima. Wallaahi been meesha si hoos hoos aan u wacay. Weliba waxaan ku idhi meeshan wiilal aanaad garanayn baa jooga, Harimacadnima la yidhaha baa jooga, Gorgor baa jooga, intii Ilaahay nacay oo dhan baa jooga. Meeshan Mareexaan ma jooge, ya Mareexaan ma jooga. Ilma Mareexaan waa dadkaa shacabka ee waddanka deganay jooga. Eedda aabahaada, eedda alla aabaha cadaab, eedda dilu dilu dhale baa tahay. Waayahay, waa la isku qaado oo jogox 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 jogox, raggii waa la kaxeeyey. Saasuu eego, uu sii eegayaa, saf baa saa loo wadagay, shandadaa dhabarka loo saaray, qubux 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 qubux, dameeraad moodaa. Ya saf buu saa u geliyey. Markaasuu wuu qiiroon markuu arko ciidanku dhisay dee. War ciidanka yaa tababaray? Madoobo garan maayo, Kenya kuu tababartay, maxay bartay ma garanayo. Ciidanka waxaa la baray in la istuuro, in dugtoonada qaataan baa la baray, iyo shacabka inay garaacaan. Laakiin ciidan dagaal loo rabeeye maaha, ciidan dagaal loo rabaysan maaha. Waxaan war ceeb baa imanaysa koobadhaa. War raggaasi gabdhaha yar ee Kismaayo jooga Mareexaan baa idin marka dambe idin qabsan doona. Iska daaya cid kale, gabdhaha yar ee jaadka kale Mareexaan baa idin eriyo doona. Ya annaga amase dee aabaha la cadaabi, ee dee meytidaa la cadaabi, ee dee Islaayil oo indha gudan oo dee Mareexaana meesha ku fadhida. Waayahay, waxaa la yidhi, waxaa loo yeedhay inkaar qabii, dhagar qabii baa loo yeedhay wiilkii. Eega, xaggaana Deni wuu jooga, ogaada. Xaggaana waxaa jooga wiil Deni u eegoo Mareexaana, ina Guuraa la odhan jiray. Oriiso magaciisa qora, maxay u ahaa? Cabbaas Guuraye. Amisoontu Daaroodka meel kasta way joogtaa, eeg, Deni keliya maaha. Amisoon Mareexaana markaa joogto waxaa la odhan Cabbaas Guuraye wuu dhintay, allaa cadaabe. Cabbaas Guurayaa la waco, qamri meel ku cabaya, isna waa Deni walaalkii, waa Amison Daaroodka. Markaa leeyahay balaaya ku jirta, waad la yaabtaan. Amisontii Mareexaanka ayaa la wacay. Marka Cabbaas Guurayaa la yidhaa, qabrigu kama baxo, 24 cirku marayaa. Daarood Ismaaciil buu wacaa. Markuu qabriga ka cabo, markuu qabriga ka dhirka, Daarood buu la hadlaa, isagu ka waali badanba. Ilaahay sii abuurayna waa nin jabada, isagu duurka ku jira. Markaa markuu cabo wuxuu ku odhanaya Daarood Ismaaciil baan wacayoo odayga awooga waa aroos khayaaligaan ku nool. Ya Cabbaas Guurayaa la yidhaha. Eeg, Amison haddaad doonaysaan, Deni, Deni waa Deni unde, Deni ba ka daran, Deni waaba nin hilible. Marka Amisontii Mareexaankaa la waco, waxaa la leeyahay Amison, Amison, Amisontu meel kasta way joogtaa. Hadda innagu waxaynu naqaanaa Amisonta, waxaynu naqaanaa Daaroodka Puntland degan, laakiin Amisonta koonfurta way badan tahay, wallahi way badan tahay. Aniga reerkayga haddaad artaan qaybo ka mid a waad naxaysaan, wallahi. Bu'aale soonaajo waad naxi. Madoobe Amison buu markaa wacay. Cabaas Guureye ninkii wacay, ha la soo qaqabto wuri, maleeshiyaadka dhulka jooga ha la soo qaqabto. Macnaha dhibkaan ii sheegaya. Markaa Amisontaa Daaroodna waa la wacay. Beled Xaawaa la tegey. Beled Xaawa markii la tegey, wiilal yaryar oo Gorgor la yidhaa, Arimacad la yidhaa baa meeshii joogay. 7 daqiiqay xabaddu dhacaysa. Ciidankii adeerkay watay biraha loo geliyey ee la tababaray ee socday, 7 daqiiqaa lagu kala baxay. Aga war hebel araabaha la cadaabay, hadee meesha ka kacbaa ka dhacday, ma garateen? Waa la kala baxo, waad ogeydeen. Markaa markii maanta la yidhi Madoobe ciidanka ay ugu wareejiyey, markuu yidhi Rooble, waxaa soo baxay nimankii oo intay Kismaayo yimaadeen, Gorgorkii oo Kismaayo dhex socda, adeerkii oo lasoo qabanayo ayaa soo baxay. Markiiba wuu booday. Ar haddee aabahaa la cadaabay, haddee nin quban miyaadan ahayn? Hadee waxaa dagaalahadlay hadee waa maxay? Because Madoobe wuu og yahay Kismaayo inuu nabad ku joogin. Hadduu Farmaajo soo noqdana wuu og yahay, hadduu ku kala yimaado Soomaalina wuu og yahay. Haddaba la kala dhimay. Markaa Madoobe isagu sheekadii wuxuu ku soo gabgabeeyey: erada aabaha la cadaabay, hadee miyaadan qumanayn? Hadee annagu inaanu 12 sana hadee jiray miyaanaad ogeyn? Hadee annagu istifaacno, hadee ma annaga ma cid baana ilaalisay hadee ya? Because sheekadii Beled Xaawe maskaxda Madoobe iyo boqortooyada dhuxusha kama baxdo. Ciyaalkii la geeyey way sasaan, Beled Xaawe la geeyey way sasaan oo wallaahi ah. Raggii Beled Xaawe la geeye ka dagaalamay, Kismaayo qayb baa joogto, dadka xitaa maag mar ma taabtaan. Anigana waxay og yihiin waxaan sheegaa xaqiiqi. Askartii soo jabtay hadda waxaan sheegay way dhegaysanayaan oo wallaahi ah. Markaa markuu afkiisa ka soo baxday, markay afkiisa ka soo baxday ammaanka lagu wareejiyo, odayga koofiyadda yarad buu dhulka dhigtay, koofiyadda yare sixran dhulka iska dhigay. Labadii xadiis ee jannada ka hadlayay.
Labadii xadiis ee jannada ka hadlaya xitaa maanta waa uu gafay, weligii ma gafo. Arade aabaha la cadaabaya dee sidii qof kuma noola hadal buu ku yidhi. Xariifkii kale la isku ogaayay Denina, arbowe arma soo waalatay mise xalaadan seexan mise cabsida Farmaajaa ku haysta buu yidhi. Miyaadan ogeyn boqortooyada Puntland ay 23 24 sano dowlad tahay? Annaga miyaad nagala hadlaysaa? Shaqadaada qabso. Hawshii horta halkaasay taagan tahay. Nimanka kale ee saddexda nin ee kale iyo gobolka Banaadirra iyagu shimbirayo hoosaba haystaa, shimbirayo hoosta iska nin heesii arkaan. Markaa sheekadii horta fashilkaasay kusoo dhammaatay. Ya Geedanaarna maanta wuxuu dareemay xaqiiqdii buu dareemay. Laa ta'aamin adeer Madoobow, wargaadhsiiye horya Axmed Madoobow waa ugaas. Laa ta'aamin Hawiye, aamin aaminin aaminin lagu soo qaban. Waryaada aweelka dheeraashi adeerkay fariintaa gaadhsiiya ayaan lagu soo qaban. Anu in la soo qaban yuu leeyahay adeerkay. Wallahi waxbaa waxay leeyihiin Madoobe inta lasoo qabto ayaan free anoo free lahay soo baxda. Qaabku hadda u socda dee waa qaabka anoo free free leh, because meelahaan la taataaban baa jira, biniaadmiga laga taaban baa jirta. Ya meelahaan laga taaban. Danina waxaa soo baxday maadaamay maanta ciidankii BStu Puntland joogaan oy Boosaaso joogaan, kii oo maraakiib inta lagu guray BST Booso la geeyey. Eeg, Boosaaso inta la geeyey ay qardhahoygii boqortooyada saa Gorgorkii u socdaan, because iyagoon gaadhin Gorgor iyo Harimacad gaadhin baa Booso waxaa laga lahaa ciidankii Gorgor baa nala diriray, Gorgor baa na weeraray. Filinkii baa labadaba filinkaasaa u daaran. Eeg, reer Puntlandna buufiskaa way qabaan, reer Jubbalandna buufiskaa way qabaan. Markaa dareen isku midab bay halkaa ka muujiyeen. Eeg, odaygii Amisontii hadlaye galaan Amisontii haystay gobolka haystay Bari wuxuu yidhi maalintii dagaalku dhaceen wiilashii dhalinyarta ee beesta la galeen, annaga Gorgor baa nala diriraya, Gorgor baa nala dirirayo, hubkii Tuurkii laga keenay oo shiish badan leh oo qofka aan lala waayen bay wataan. Ma maqlaysaan? Denina markaa waxaa soo baxday maadaamay hubkoodii haystaan oy magaalada Boosaaso kontaroolayaan BST, Gorgor inay meesha ugu tegayaan ee Darab. Maxaa markaa sawirku muxuu noqonayaa? Sawirku wuxuu noqonayaa Qardhaa la yimiday Garowe, Muuse Biixiisu dhib Sumaya. Soo dhow, soo dhawaade. Markaa sheekadii waxay noqotay adduunka tii ugu qosolka badnayd bay noqotay adduunka. Filinkii inta laysu yimaado, inta la riyoodo. Eeg, dadkan marka laysu imanayo, Soomaalida markay isu imanayaan, qayb khamri bay cabsan yihiin, qayb xashiish bay soo cabeen, qaybna way qaylayaan, qaybna waa noocii shabaabka ahaa. Intaasoo fikir baa isu imanaysa. Kan xashiishka cabani caqli kalu wataa oo Rooble isagu maskax kalu leeyahay. Dani iyo dadka khamriga cabaana kaarta kaley wataan. Markaa sheekadii yaree meesha laysula yimiday ee lala boodboodaya waxay noqotay xaqiiqdii baa laysula yimid. Boqortooyada dhuxushu abababa abababa. Salaan sare kiney, soo dhawaadar kiney. Markaa sheekadii waxa u soo baxday Deni oo Boosaaso laga qabsaday. Haddaba dee waa la jooga, ciidan baa la joogay oo Garowa ka caro Hargeysa tegey. Eeg, Hargeysa kii u cararo isku dhiibay lacag jarmaaga mari karaye, waa Kenyati maaga mari karaye. Madoobana waxa u soo baxday isagoo halkaa joogo inta diyaarada lagu qaaday madaxtooyadii la degay oo garoonka ha ka bixi layidhi oo Muuse loo geeyey Mukhtaar Robow. Isagu wuu garanayaa wadkiisa, nin weyni wadkiisa u yaqaana. Aniguna waan garanaya, qof kastoo Daaroodina wuu garanaya, qof kastoo Daaroodii wuu garanayaa Madoobe meeshuu ku dambaynayo. Weliba xaafadda Eelka Dheeraa si fiican baa loo garanaya meeshuu tegayo, waynu garanaynaa. Eg, meesha uu tegayo saaxiibkii baa jooga, akh lilah. Eeg, ninkani laba saaxiib buu lahaa, mid Mukhtaar Roobow buu ahaa, akh fi lilah, midna Cadan Daahir Aweys buu ahaa. Daaqad bay saa u taagan yihiin. Madooba wuu garanayaa marka ugu dambaysta last gameka halkaa inuu imanayo. Marka adeerkay waxaa u soo baxday kii airportka dee ciidan inta Rooble waddanka Rooble la wareegay qabsaday, la yidhi Madooba ma bixi karto, jeelkaa la geeyey oo ninkii Barre ilaaliyo gruub kale le nin maxaa Barreena ku odhanaya indha cadday raggaana laga dabageeyey. Iyo sheekada erade biyana la cadaabe warade odaygii dawada timaha madoobaysa dee ugeey ugaaskii xidhan yahay Axmed Sanow. Ya markaa sheekadii meesha la isla yimid boqortooyada dhuxushow wadnaha garaacay maanta bug bug. Wuxuu ka fikirayaa ila ninkani waa tuuga, doorasho kuma joogo, adeerkeed doorasho kuma joogee, intaa joogta bilow ciidan laga dejiyaa. Eeg, markaa Sheekada waxay noqotay fashil, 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 fashil. Haddaba labadii nin ee Daarood ee Hawiyuhu ay sacabka u tumayeen, Daaroodka xalaasha ah, Ilaahoo kabla laxa naga qaadin. Islaan Hawiyo af weyn oo indha guduudan baa arka, islaan Hawiyo indha gudguduudan oo aad moodo Shabaab kuwiis qarxinaad arka. Ilaahow ha naga qaadin, Ilaahow Sheekh Maxamed ha naga qaadin, Ilaahow boqorka Daarood ha naga qaadin. Alla nimanku sharaf badanaa, alla nimanku geesisanaa, waa dadan aqoon lahay. Islaan yaroo miskiin oo jaad meel ku galayso odaybaa uga sheekeeyey, iyadoo sariirta ku jiifta waxaa laga dhaadhiciyey Daaroodka xalaasha waa nimankaas. Ya iyadoo meel fadhidaa looga sheekay, Daarood kale miyaa jira? Daaroodka xalaasha waa labadaa nin, Madoobe, Deni. Maantana waxay maraysaa in la yidhahdo, war wuxuu maxay ahayn? War waxaanu maxay ahayn? Qununkan qunun ku dhalay. War wuxuu ogaadeen buu ahaa, war wuxuu Majeerteen buu ahaa. Daaroodkii magacii waa laga tegey, waana Ogaadeenkii xumeen la gumaysan jiray buu ahaa. Amrayso dhow. Marka hadda waxay maraysaa sheekadu, ya heesti Cigaal baa u daaran, heesti Cigaal baa u daaran. Dhaantadii, orodkii iyo soo dhoweyntii iyo demdemtii waa dhamaatay. Waxaa ii soo hadhay gruubkii saddexaad, gruubkii saddexaad ee Bahabililiqo ee Digir group boloti, gruubkii digirta ii soo hadhay. Gruubkii digirtu markay arkeen Madoobo boodoo istaagay oo koofiyadii tuuray oo xadiiskii jannada lagu gelayay tuuray oo ka dhaafo hadal bilaabay, toos u bilaabay, way garteen. Gruubkii meeshan fadhiyay Bahabililiqo isbaana group, Madoobaa la sugayey. Madoobo intuu alqabsoo, Ilaahayna wuxuu ina yidhi: "Man qaala laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah saliiman dakhala janna." Halkaasuu ka bilaabi jiray dakhala janna. Maanta laakiin markuu maqlay ciidankaa laygu wareejiyay ammaanka, koofiyadii buu dhulka, koofiyadii degdeg. Ma jirto dakhala janna walaa naar walaa janna. Ya intii siyaasadan dhegaysanayay ama aan political analysis ku samayn oon taxliilinaynay, waa sheekadii igu yaabka badnay aniga. Bal caawa labadii nin ee saddexdii nin ee soo heshiiyey ayaa iyagii baa jallaafo isu dhigaya, midba mid buu rabaa inuu ku guuro. Eg Digir group iyagu wax kalama rabaan, waxay rabaan Muqdisho in lagu diriro, waa balwad. Eg qoladan Digir group la yidhahay, iyagu Muqdisho in lagu dagaalamay rabaan, la kala baxo, ee lagu noqdo Imbagatiya, lagu noqdo Carta, lagu noqday rabaan. Meeshan wax wada socdaa ma jiro. Haddaba maxay soo hadhay? Nimankii indhaha buluuggaa lahaa ee khaayimiintii waddanka 32-ka sano maamulayey ee hay-adaha shirkadaha mas-uulka ee reer galbeedka ah ee xagga dambe fadhiyey, Madoobe markuu koofiyadii tuura way garteen xaaladdu inay xun tahay, way garteen. Maanta inuu diinta caayo buu jirsaday, aad arkay inuu diintooda caayo. Maanta in yar wuxuu jirtay inuu diinta aabbaha waxa ku sameeya Rooblo inuu yidhahdo, in yar buu jirsaday, because waxaa jirta meel dadka aan laga taaban. Gruubkii Digir group, Digir group markay waayeen Madoobe oo jannadii aan akhriyeyn oo janna aan ka sheekaynayn, waa la gartay. Muga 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 waa nagu daadatay, duqa waa xumaatay, waa nagu daadatay. Qolyihii Raxaweyne halkana waxay ka daba leeyihin ya humaatee Rooblayn dareero humaatee, ninba wuxuu ku hadlayaa. Ya waraa shargareeya, shargareeya, shargareeya. Ya alla baashu jecliyaa abiin la janne. Markaa halkaa marayso, markaan adeerkay ka waayo xadiis jecliya, waayo waxaan garanaya la jabay baan garanaya. Markaan Deni ka waayo annaga eeg Deni, markay Deni nabadgelyo lagu jiro, markuu arrinku sheekadu macaan tahay, wuxuu odhanayaa adeerkayna xadiiska yaree jannadu ku boobsina oo degdega. Ya man qaala laa ilaaha ila Allahu, man qaala laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah saliima dakhala janna, halkaasu kasoo tuuraya. Waa 2 daqiiqo dalam waa isku jirtaa. Denina markay sheekad fiican tahay, annaga haddaanu nahay hooyada federaalka ee Soomaaliyeed, federaalka annagaa dhisnay, annagaa u soo dhabar adagnay, annagaa mooryaantii ka qaqabanay, annagaa Hawii qaxinay, waxaasuu akhriyaya. Markaa labadaa kaarta la wato, Deni annaga la yidhaah, annaga, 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 annaga. Laakiin haddaad aragto adeerkii oo hadalka boobsiinaya oo bilaa Qur'aan oo boobsiinaya oo koofiyadii dhigtay, waad garanaysaan. Ya marka maanta sheekadu meeshii u fiicneyd bay maraysaa, aad baan u faraxsanahay. Ya caawa islaayaroon jeclaa 40 sano ka hor baan raadinaya telefoonkeeda caawa oon amoorihii beertan dib ugu noqonaya beerta. Ya Haddaad arki jirteen anoo xanaaqsanoo abbaa ilkaha dheer ka wasadale, waad garanaysaan caawa. Ya marka caawa labadii arrinee jiray labadiiba waa la waayey. Annaga, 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 annaga way dhammaatay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, kaamilan dakhala jannana way dhammaatay. Laa jannaa laga hadlaa, laa cadaab baa laga hadlaa. Waxa laga hadlayaa maanta ma jirto. Luuqadii asrigahayd baa lagu hadlaya xataa. Ya marka ayaga Madoobe wuxuu haystaa saddex tuulo yarar buu haystaa: waa Kismaayo, Dhobley iyo Afmadow. Gobolkii Geda waxaa joogaa nimankii adkaabaa jooga. Bu'aalana nimankii kale ciyaalkii yararaabaa joogay uu ka tirsanaa, Shabaabkii baa jooga. Saddexdii tuulo haddii Kismaayo airportka laga qabsa, adeer ka warrama, dhuxul dambe horta ma shidanaynaa? Xaggeen ka qadaynaynaa? Xaggeen laga qadaynaya? Su'aal baa weydiinaya. Haddii maanta Gorgor noo yimaadaan, ciidan labatanaayo ku darsado, ciidan 3000, 4000 oo Soomaaliya jooga, ciidan dowladda Soomaaliya leedahay baa jooga Kismaayo, dowladka jooga. Meesha Cabdalla Biroole joogaan, ciidan Soomaaliya leedaho militariya jooga. Markaa Farxaan Qaroole ka yaree masiibada, ciidan yar watun baa laga daba geynaya un. Eeg, Farxaan Qaroolun baa waxaa laleeyahay adigu Kismaayo tag, isagaaba yarku argagaxa. Markaa 3000 uu wato ama 1500 uu wato oo Farxaan Qaroole ayaa Kismaayo la dhex geynaya. Aga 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 aga. Ya dee waa la garanaya. Waxaa la yidhi nin walo wixii aabbaha dila ka cabso. Wixii nagu qabsaday Beled Xaawo, xaafadeedu reetolka waa garanaya wixii Beled Xaawo ka dhacay, qiyaamiin nagu dhacay. Ya qiyaamiin nagu dhacay. Marka odayga waxa u soo baxday inta nalaga Kismaayo la tegey oo nalaga qabsayay airportkii iyo dekadii yarayd, dhuxushii naloo diiday. Ilaa arsaaq kale meesha kuma haysanoo dhuxul baan cunaa, shimbiraan gadnaay iyo keliyadade. Ya marka sheekada halkaasay maraysaa. Madoobana xaar buu ka wareegay, Madoobana sawir baa u soo baxay. Gorgor iyo nimankii BS oo isu tegay baa u soo baxday. Ilmo Diyaane oo meeshii ku gaardiyaya dig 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 laandheeri darood. Ya waxaa ii soo hadhay nimankii munaafiqiinta ahaa. Nimankii munaafiqiinta ayana waxay soo saarteen miiska airportka terminaalkan ka dhoofi jirnay aa naloo furo, annagu inala baadhay ma doonayno, airportka qaybtii aa naloo furay maraysa. Laakiin markay arkeen Madoobo koofiyadii tuuray iyo Deni oo laabgaraacii joojiyey, silent baa la galay. Haddaba maxaa dhici doona? Tallaabooyin noocee oo Farmaajo qaadan doona? Xaalku weyn Farmaajo berri sheekadan waa lagu kala tegayaa, waxa ka soo baxayaana ma jiraan. Danina wuu cararayaa. Salaanta dambe la iska qaadi maayo, salaanta dambe Rooble la iska qaadi maayo. Intaasi markay dhacdo, maamul goboleedadii Farmaajo way isu iman doonaan. Marka la isu yimaadana waxay noqonaysaa in la yidhahdo, maadaama maamul goboleedyada lagu wareejiyey, in la yidhahdo Farmaajo, hawshaad nagu wareejisay waatan, hawshaad nagu wareejisay, mas-uuliyaddii doorashada Farmaajo waatan, oo dib loo gacanta loogu celiyo odaygii. Markaa libaaxii indhaha buluugaa lahaa oo halkan noo jiifa, libaaxu ugu jiifaa, dhurwaayadii way heshin waayeen iyo dacwooyinkii waa la kala cararay. Eeg, libaaxyadii iyo dacwooyinkii waa la kala cararay. Libaaxii oo jiifa hadda soo kacaya, libaaxii oo jiifa. Farmaajona waa soo kici. 4ta habeennimada warqad buu soo saaray. Shadaadiinta unbaa soo jeeda. Markaa shadaadiinta inta cabsanaysa baa soo jeeda, qofma soo jeedo. Dadka inta tuugadiina waxaa lagu leeyahay lama seexdo, oo wallaahi oo bilah oo tadee rumaysantaa Soomaaliga. Waxaa lagu leeyahay habeenkii Muqdisho tuugada joogta ma seexdaan. Saasaa loo eegayaa fiila Soomaaliya, saa loo eegaya. Tolo muxuu soo wadaa? Muxuu soo tuurayaa? Ma nin buu magacaabaya? Rooblena dhiikar baa ku dhacay, Rooble dhiikar baa ku dhacay. Waayo waxaa la eegayaa pageka madaxtooyada, saa isha loogu hayaa. Tolo dee aqal eeg. Waagii hore waxaa la odhan jiray Arbaco, maalinta Arbacada Twitter dhag ayaa lagu tuuri jiray. Hadda ciyaartii maalintii 5 sano dhammaatay waxaa loo bedelay saqbarhka, saqbarhka shadaadiinta. Waxaad maqli markaa waxaa lagu leeyahay lagama seexda Muqdisho iyo Roobliyo gruubkiisu ilaahay woge. Ya markasta saasaa Facebookiisa loo eegayaa, Villa Soomaaliya saa loo eegayaa. Markaa filinkii Twitterka ee Twitterku waxaa diyaarad baa la fuuli jiray berigaas. Intuu diyaarad furo ayuu dhag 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 waan magacaabay ahayd. Laakiin hadda Villa Soomaaliya gaadhka saa loogu hayaa. Horta bal inuu mucjiso ninkani mucjiso eega, arbacooyin bay aan jirta hadda mataqaanaan. Ya 3da habeennimo ayaa la iska soo kacayaa, dhag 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 dhag. Markaasaa waxaa maqlay baroor Alla ognay oo jabnayey, alla Farmaajo waa Daaroodey, alla halkan uu marayaayey. Ya markaa waxaan idhi, dadna waxa weeye shaqadoodii intay daayeen bay waxay ka warayaan. Waa eeg, maalintii baa la seexdaa Muqdisho, maalintii waa la seexdaa, habeenkii khamrina waa la cabaya, jaadna waa la cunayaa, waxaa la waardeynayaa page-kaa Villa Soomaaliya la waardeynaya. Halkaasay dadka daciifnimadu ka gaadhay, page-ka in la waardeeyo, wadna xanuun dadkii ku dhaco. Laakiin hadduu soo kacaya, berrina waa lagu kala tegayaa. Taana ku bishaaraysta. Waraa share gareeya, hala share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, khayr Allah siiya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waryaada kor soo qaada, maxaa idinku dhacay? 280 qof baa tiin, share gareeya please, qof kastoo share gareeya, inta qol Soomaaliya gaadhsiiya. Fideogan muhiim buu inoo yahay. Caawa habeenkaygii weeyaan. Ma maqashaan? Waa la baashaalooyaa. Ma maqlaysaan? Marka sheekadu libaax iyo hurdaa la geynaya. Waa daawateen baan u malaynayaa, libaax meel jiifa iyo waraabayaal. Facebookayga waad ku aragteen libaax intuu meel saa u hordo, waraabayaal ay ku wareegayaan, muu muu muu. Waa soo kacaya. Markaa habeen dambe xilligan oo kale war baa taagan, kala cararay baa ka dhacaysa, hooyaday maaragtaa ka dhacaysa, hooyaday maaragtay. Ya ma garateen? Haddaad arki weydaan nin taagan oo salaada tukanaya imaama Muqdisho ku arki weydaan, imaam atixiyaadka dadka ku tukanaya haddaad arki weydaan, islaamina. Imaam isagoo taagan atixiyaadka akhriyaya oo dad ku tukanaya haddaad arki weydaan, yaan la islaamin. Ya markaa bootadan laleeyahay saasaan yeelaynaa, meel baan qabsanaynaa, waa laga soo bixinayaa, madaxtooyada laga baxaa. Madaxtooyadii waxaad mooddaa guri yaroo Daahir gulidayaad mooddaa, qolka yareen ku dhex jiraad mooddaa. Talay madaxtooye abaos. Ya markay sheekadu halkaa marayso ee Farmaajo dib loogu soo celiyana, waxaa dhacaya waad garanaysaan. Sheekaduna pointigaas ayuu topican ka hadlaya caawa ku dhammaystiraya, waayo meesha hadday wax ka soo bixi waayaan, Farmaajo waa lagu soo celinayaa, go'aanka Farmaajoa dib loogu soo celinayaa. Waxaa kaloo ku xigta beesha caalamka Xalana degan oo dhanna waa la tarxiilayaa. Xalana inta joogta, waddanka joogta oo dhan, ereygaa meel caawa ku qorta. Xalana raggaa jooga oo dhan maaragtay maanta si indho indho waad garanaysaa. Dadka waxaa la yidhaha siyaasadda, dadka waxaa la akhriyaa korkooda, body language wax la yidhaha baa jira. Qofkaad akhrisanayso inay muruga ka muuqato iyo inuu faraxsan yahay, because heshiiskii la saxeexay bay ku jirtay. Soo dhawo Muxudiinow, soo dhawaada, soo dhawo. Ma maqashaan? Marka warqaddaa la geeyo, ya adeerkay caadi buu socon, hadda wuu dhuteeya, caadi buu socon oo wallaahi maalintaa wuxuu ordayaa. Maxaa kaa galay? Wuu orda, ushan wuu dhigaya adeerkay. Deni wuu buuray oo ma tallaabsan kara, maalintaa wuu ordayaa. Ma maqlaysaan? Waxaa ka dhacaysa Ilaahu Kismaayo nabadgelye uge, Ilaahu Garowa nabadgelye uge. Ma garteen? Beesha caalamkana waxaad arki doontaan diyaaradda Air Turkish inta loo ballamiyo. Eeg, iyaga la odhan maayo 12 tobanka saacaad ku baxa la odhan maayo. Iyaga ciidan baa loo diraya, Gorgor gala baa la leeyahay, gala soo dareeriya qashinka qashinku dhalay dhaafiya. Programku markaa sheekadu halkaas imanaysaa. Ya ma maqlaysaan? Ya markaa shaqadaasoo socota, yaa laydan wareerinin, yaa laydan wareerinin. Ya waad maqashaan baan malanaya. Ya
Salaamullaahi calaykum waraxmat oranayo si kastoo loo leeyahay Rooble ayaa weli dibadda jooga oo maamul.
Waryaada, waa idinka tegayaa. Programka sii share gareeya please, dhammaantiin soo share gareeya. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Caawoo kale caytama, waxaad doontaan sameeya, ma maqlaysaan? Laakiin programka share gareeya, asxaabay. Labadiina boqolna Facebook ay sii follow gareeya, follow gareeya, labadiina boqol oo sii share gareeya. Guushaasaa taagan ya. Rooblana waa maxkamad suge, insha Allah biidmillahi kariim. Isagana maxkamad baa la horgeynayaa, isaga maxkamad baa la horgeynaya, insha Allah biidmillahi kariim, maxkamad baa la horgeynayaa. Waxaynu sugaynaa waa berri ya Cabdilxakiim Sanow, berri ayaanu sugaynaa, waana guul. Waxaa kaloo ogaataa Soomaaliya, 5-tii sannadood Farmaajo wuxuu hortaagnaa inayna dad shisheeyey shir ka soo qayb gelin. Shir Soomaali leedahay 5-tii sannadood inaga tagtay looma ogolayn. Mamnuuc waxaa ka ahayd inuu qof ajnabi Soomaaliya soo dhex fadhiisto. Marka halkaa waxaa idinka cad Farmaajo waxaa loola diriraya waddanka aan kula maamulo weeyaan. Wuxuu diidanaa afartaa cishuu sii maqaya wataa dir bood arkaysaan. Maanta reer galbeedkii baa dhex fadhiya, Kenyaati fuuq waaweyn baa dhex fadhiya, inan gumadoo dhan baa dhex fadhiya. May maqashaan? Marka wixii uu ka dagaalamayay lagula dagaalamayay maanta ma idiin muuqataa? Qofka mucaaradka maxaafidkow, waxaa lagula dagaalamayay Sheekh Shariif waddanka waan la maamulaynay, Cabdillaahi Yuusuf waan la maamulaynay, Cabdilqaasim waan la maamulaynay, Sheekh Shariifna waan la maamulay, Xasan Sheekh Maxamedna waan la maamulaynay. Ya marka maanta guul biyo gudaad guulaysteen bay islaayeen, laakiin waxaan ogeyn ninkan waalan ee meesha dhex fadhiya xashiishka cabsan ee steamku wuxuu dadku markay balad leeyihin steam wax la yidhaha baa jira. Hadduu qofka khamriga cabo ama xashiishka cabo, waxbuu istusayaa oo khayaaluu istusayaa. Marka steam buu rabaa waddan inuu ku xukumo. Xabad yaroo xashiisha intuu cabo gaanjadeer ayuu rabaa inuu waxaa waddan ku xukumo. Aad aad baan in salaamaya dhammaantiin, waan soo salaamayaa. Please, waa codsi weyn, Facebookan easy follow gareeyo, waa Facebook cusub, ala easy follow gareeyo, siina share gareeya. Aad iyo aad baan in salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo kiina adeer, soo dhow. Taayar baa wax tolo kudugu jirta adeer. Waxay soo qoraysaa daayar yare, daayar yare ii soo qoraysa keenay. TikTok baan idiin imanaya, maxaa dhacaya? Bal ii sheega. Facebook waa nacay. Waxaa laygu yidhi TikTok gabdha yararoo shidan baa jooga. Keenay run miya? Oo tir adeerku ahaa. Facebook waan soo nacay. Ya waxaan tegayaa meelan laga garanayn. Ya hadda waxay ugu wareeriyeen ilka dheere, tuga luga dheere, indha buluug, laakiin meelaan layga garanayn baan imanayaa. Ma maqashaan? Waxaa laygu yidhi gabdha yaroo shidan ayaa jooga. Ya marka hore jilbaab ku soo gala, jilbaabkaas ayaama ku boodboodi, ka bacdina way isqaawin. Ma maqlaysaan? Meeshaa nimcaa ku jirta, halkaasaan u socdaa. Ma maqashaan ciyaalow? Meeshaasaan u socdaa. Meeshan ma jirto islaan isqaawisana ma aragno. Ya tuyaroo naaskana tusana ma aragno. Ya markaa waan soo socdaa. Reer TikTok, ma maqashaan? Odaygaa la soo dhaweeyo. Ya TikTok baan u soo socdaa, marnay waan soo socdaa. Haddii waa la idhaha TikTok baa idinko, Facebook waan iska daynayaa. Ya taray taray, maxaa ku qasada? Waa runta. Waxaa la ii sheegay, mataqaana, odayaashii ka tegoo dhan baa ii sheega waraystay. Waxay ku leeyihiin TikTok nimcaa fadhida, daayir oo nimcaa fadhida, kuwa yararoo aad malaa'ig moodaa soo geli horreeda, reebaadiya jilbaab yar xidhan, afar cishaa la yar buunbuunin, sawiraa loo soo diri, dharka way dhigan baa lagu leeyahay. Dharka tu yaroo laba yaroo naasoo adag loo saa u taagtaagan leh oo biyuhu saa uga daayaan, dharkay tuuran baa lagu leeyahay. Waxay ku odhan baa lagu leeyahay shid aan qubaysanay soo gala ilka dheer adiguna. Meeshaasaan u socdaa, meeshaas. Ya tanay ay wareeri abta ay wareerin. War meeshan ma aragna islaan isqaawinaysana arki maysid. Islaamahooda ilka dhaadheer baa laguu safarsanayo, aabbaha indhaha gududan cune ilka dheere, khalaas. Ma jirto ubax yaro lagu soo tuurayo dhunkashayriya, ma jirto, ma jirto meel yarood ku wada qubaystaan, ma jirto. Meesha waa nacay, waan guuraya anugu, waan guurayaa, meeshaasaan tegay ciyaalku joogaan. Ya ilaala waa runtay dee, ilaal waa runtay. Garan yaroo labadaa go'aan baan u soo qaadanayaa, dabagaab yar baan soo qaadanayaa, muus yar baan raab yar baan ciyaaraya, khalaas. Ba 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 ba, oday oday ma jirto. Ya xabiibi, qabrigaa ma qodmo, waa run bay ku leedahay. Miyaan soo socdaa? Ya intee lag baan suuq meesha ka helaya? Bal idinkaa yaqaanee, suuq ma ka helaya meeshaas? Ya ma maqashaan? Yaa Faadumay, waa inaan garan yaroo labadaa Go'aan soo gashadaa, mar caloosha yar banneeyo, siis baaga tusaa, muruqo yaroo kuuskuusanaya dabagaab, waa inaan boodboodo. Ya ya ya. Dee meeshan waan daalay bolotika, siyaasadda waan ku daalay, waa inaan xagga amooraha u gudubnaa. Ya, ma maqlaysaan? Ya, laakiin waa inaan tababar sii qaato, suurada sida loo suurada sii barto. Ya, tanayo ay lugoyn, ay lugoyn, ay lugoyn. Ya. Jordan yaana garanaya dee, Facebook waa nala garay, halkaa cid baa na taqaanaa. Halka ciyaal yarar baa meesha ku soo wada cararay ayaaba joogay. Ya. Mee doorashada wixii ka dambeeya, doorashada wixii ka dambeeya halkaa igu ogaada. Waa inaad aragtaan anoo kolba meel yar kamarad ku qabanaya, meel cunto yar ka cunaya. Ya, ma maqashaan? Sidii qof atoore baadiya waa inaan u dhaqmo. Meeshaan maraba waa inaan soo sawiro. Halkaan maro waa inaan soo sawiro. Waxaan cabay waa inaan dib u noqdo 20 sano. Ya, 20 sano oo badoonnimo waa inaan dib ugu noqdo weeyaan. Aad iyo aad baan salaamaya oo jecelay dhammaantiin. Sii sheergareeya, cafis iyo masaamax, habeen wanaagsan. Ya. Muxudiinow, Muxudiin aga, meel ka daran baan tababar ku soo qaadan anagu. Ma maqashaa? Idinku Facebook baad aragteen oo idinku horreysee. Ya, waxaan soo isticmaali jiray baa la dhahaa High Five. Baaltoo baan soo isticmaalay. Idinku aanaad garanayn baan soo isticmaalay. Iyadoo Soomaalida aan aqoon baan isticmaali jiray, wallahi. High Five baan isticmaali jiray. Qadrayso dhow. Ma maqashaa waryaa? Waxaan dadka ruwaatan inagu horaan u soo dhamaynay, 25 sano ka hor baan soo dhamaynay. Wallahi High Five baan soo isticmaalay, oo yar baan isticmaali jiray. Oo Paltalk baan soo isticmaalay. Labadaba waan soo isticmaalay. Waxaa laga yaabaa dhalinyartan inay Facebook hadda barteen bas keliya, media dhanba. Dadka aad arkaysaan ee waddanka ka buuxa maarteen. Hadda qabiiladan dhan oo reeraha iyaga afar nin baan ku isticmaali jiray. Ya, reerkaa dhan ee kuumadaha lagu leeyahay aad maqasheen, afar qof baan ku isticmaali jiray oo Ilaahay ugu ogyahay, afar nin. Hal naagi weliba ku jirin. Ya, marka annagu sideen u biyo raacayna, badu baan nahay. Ya. Marka qofka badowgaa maaragta ayaa jaba, annagu ma jabayno, annagoo saasaan dhalanay. Wuxuu ku leeyahay badda ku qaadi. Ya. Aad baan salaamay, Khadra salow. Ya, Muxudiin aga, ma maqashaa? Waryaa. Waxaan waan soo dhamaynay, adeer, waan soo dhamaynay. Biyaha yaree la isku shubay waan soo dhamaynay. Hore soo dhamay, madaxa lagu shubay, badaa la gelaya waan soo dhamaynay. Ya. Waqtiga waa idin wacnaaday, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inagoo caafimaad qabna inaan isku soo noqono mar dambe, insha Allah. Habeen wanaagsan.